Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 3da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2021. Kuna soo dhowaada akhbaaraadka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Maantadanse waxaa ugu dooroon ciidamo ka tirsan Puntland oo mar kale ku biiray gulufka dagaal ee gobolka Mudug, Al-Shabaab oo iska fogeeyey inay dileen Ikraan Tahliil, Somaliland iyo Etoobiya oo ka wada hadlay fulinta heshiisyo ay wada galeen, iyo midowda murashaxiinta oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo saddex qodob oo ay ka soo saareen. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ay ku daawan doontaa warkeenna. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowgan, la wadaag saaxiibadada, rukumo page-keenna oo follow iyo like ku riix. Waxaynoo tahay dhiirigelin. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wacan. Ugu horreyn aynu ku bilownay musharax Daahir Geele oo si kulul uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamed Geele ayaa si kulul uga hadlay dilkii Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, taa oo NISA ay sheegtay inay dileen Al-Shabaab, balse Al-Shabaab dhankooda ay iska fogeeyeen eedaasi. Musharaxan oo jeediyey kelimaad uu kaga hadlayay kiiska Ikraan ayaa marka hore waxa uu u tacsiyadeeyey ehelada iyo saaxiibada Ikraan Tahliil ee ay ka geeriyootay, taa oo ahayd gabar yar oo wax baratay. Waxa uu sheegay musharax Daahir Geelle inuu ka mid yahay dad ay ku jiraan waalidiin gabadha ee aanan ku dhicin warka ka soo ee aanan ku qancin warka ka soo baxay hay-adda NISA ee ahaa inay dileen Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in warkaasi uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana shaki xoogan si abuuri kara. Dhanka kale, midowda murashaxiinta oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil iyo saddex qodob oo ay soo saareen. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble inuu qaato saddex tallaabo oo ku saabsan kiiska dilkii Ikraan Tahliil. Qodobka koowaad, in isbeddel deg deg ah lagu sameeyo hoggaanka sare ee hay-adda nabad sugidda si loo soo celiyo kalsoonida shacabka, ay yidhaahdeen. Tan labaad, in la soo saaro guddi caalami ah oo madaxa bannaan si loo markaasi loogu kuurgalo xaqiiqada ka jirta kiiskan. Tan saddexaad oo ah in hay-adda loo magacaabo hoggaan kalsoonida shacabka hanan kara, ayay ku yidhaahdeen saddexda qodob ee ka soo baxay midowda murashaxiinta madaxweynaha oo ka hadlayay kiiska dilka Ikraan Tahliil oo muddaba waalidkeeda ay baadigoobayaan. Dhanka kale, kulan looga hadlayay ka hortaga COVID-19 oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo gacan ka helaysa hay-adda magaceeda loo soo gaabiyo IRC ayaa soo agaasintay kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa ka hortagga khataraha halista ee COVID-19 iyo faa'iidada tallaalka uu leeyahay ka hortagga cudurka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen howlwadeenno caafimaad iyo xubno matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, mudane Cabdikariin Abshir Ciise, isaga oo tilmaamay in tallaalkan uu goor wanaagsan ka qaadan doono dagaalka lagula jiro cudurka halista ee COVID-19, loona baahan yahay in bulshadu ay si saxa u qaadato. Gebagabadii kulankan waxaa madasha kulankan talooyin ku aadan qaadashada tallaalka ka soo jeediyey dhakhaatiirta caafimaadka, culimaawudiin madasha ka soo qayb galay, iyaga oo su-aalo la xiriira sida ugu habboon ee loo wajihi karo ka hortaga xanuunkaasi bulshada ka qayb gashay ay u weydiiyeen dhakhaatiirtii caafimaad ee madasha ku sugnaa. Dhanka kale, Somaliland iyo Etoobiya oo ka wada hadlay fulinta heshiisyo ay horey u wada galeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, Masar Redwan Xuseen, oo uu helinayo safiirka Etoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Saciid Maxamed Jibriil, iyo mas-uuliyiin la socday. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wada shaqayneyd ee ka dhexeeya Somaliland, dowladda federaalka ah ee Etoobiya, arrimaha la xiriira isu socodka labada dhinac ee ganacsiga iyo weliba iskaashiga horumarineed ee waddada Berbera ay ugu horreyso iyo isticmaalka dekeda Berbera, oo uu xusay wasiiru dowlaha in dalka Etoobiya uu baahi weyn u qabo dekedo kala duwan, muhiimaad gaarna ay siinayaan dekeda Berbera.
Sidoo kale waxa uu kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay horey wada galeen, lana joogo wakhtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la isugu afgartay ee dani ugu jirto labada shacbi. Geesa kale, Al-Shabaab oo iska fogeeyey inay dileen Ikraan Tahliil. Al-Shabaab ayaa goor sii horreysay shaaciyey in aysan wax luga ku lahayn, islamarkaana aysan ka dambeyn dilka la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahay saraakiisha hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee NISA. War xalay ka soo baxay hay-adda NISA ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen kadibna ay dileen Ikraan Tahliil Faarax, balse warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in la yaab ay ku noqotay warkaasi. Hooyada Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali ayaa markii uu soo baxay wararka sheegaya in Al-Shabaab ay dileen gabadheeda ayaa waxa ay sheegtay in gabadheeda ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ciidamada Puntland oo mar kale ku biiray gulufka dagaal ee ka soconaya gobolka Mudug. Saacadii lasoo dhaafay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowlad goboleedka Puntland ee BSF waxa ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, halkaa oo ay ka socdaan guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamada Puntland ayaa warar la helaya waxa ay sheegayaan inay gaareen deegaano u dhow deegaanka Bacaadweyn iyo weliba Camaara oo ka tirsan koonfurta Mudug, halkaasi oo howlgallo ay ka bilaabi doonaan. Deegaano ku yaal koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu dib ula wareegay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana Puntland ay sheegtay in maamulka Galmudug ay kala qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. 26-kii Agoosto sanadkan, Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanada Bacaadweyne, Camaarah oo koonfurta gobolka Mudug, kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalk iyo daraawiishta Galmudug, kuwa oo dagaala halkaasi horey uga dhacay kula wareegay. Guntii iyo gabagabadii, Maraykanka oo 60 bilyan ku taageeray Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky in Maraykanka ay ka go-an tahay inuu Ukraine ka taageero ilaalinta xuquuqeeda. Madaxweyne Biden ayaa soo gudbiyey 60 bilyan oo dollar oo taageero dhinaca amniga ah, xilli Ukraine ay la tacaalayso xadgudubyo ka imaanaya Russia. Biden ayaa kulan uu Aqalka Cad kula qaatay madaxweynaha Ukraine ka sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay madax bannaanida dhuleed ee Ukraine xilli uu dalkaasi xadgudub kala kulmaya Russia. Waxauna intaa ku raaciyey: "Maanta waxaan ka wada hadalnay sida uu Maraykanku kusii wadi lahaa taageerada Ukraine xilli uu dalkaasi sii horumarinayo ajendayaasha isbedela ee dimuqraadiyadda." Labada hogaamiye oo markii ugu horreysay kulmay ilaa iyo markii Biden uu xilka kala wareegay Trump ayaa sidoo kale waxaa ajendahooda ku jiray ka hadalka mashruuca dhuumaha saliidda ee Nord Stream 2, ka oo ah mashruuca ay Ukraine ka baqayso in Raashiya uu adeegsado sidii hub dhinaca siyaasadda ah. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigu Ibraahim Jamuni. Saaxiibada qiimaha badan, haddii ay tahay markii kugu horreysay booqashadaada halkan, ballanteena waa subscribe, like, share, sidoo kale barteena Facebook rukumo oo page-keena follow iyo like ku riix. Waxay inoo tahay dhiirigelin. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.